Waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegeen in deeq loogu talagalay dadka abaartu ay saameysay ee ku nool gobolada Sool iyo Sanaag in aysan soo gaarin gobolka Sanaag, deeqdaasi ayna gaartay gobolka Sool, sida warkan uu kusoo waramayo wariyaheena halkaasi inooga soo waramaa ee Siciid Fidhe.
Kulan ay isugu yimaadeen cuqaasha waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxay uga hadleen deeq mucaawino ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu ku saameeyeen gobolada Sanaag iyo Sool. Sida la sheegana waxa ay martay gacan aan loogu talagelin deeqdaasi, iyadoo aan la gaarsiin gebi ahaanba gobolka Sanaag. Waxgaradka ayaa dowladda Soomaaliya iyo guddida abaaraha ee heer qaran ka codsaday in deeqaha gobolka Sanaag si toos ah loo soo gaarsiiyo gobolka. Waxaana ka mid ah hadalladooda.
Abaarihii wixii loo qoonteeyey ee loogu talagalay gobolka Sanaag waxaa iska qaatay oo qoondadii Warsangeli qaatay waa Ari Cadday. Okay, waa sida loo sheegay, taas oo iyaga oo kusoo marmarsoonaya SC wax la yidhaahdo oo annagu aanan garanayn. Annaga gobol Sanaag Maakhir baana la yidhaahda. Dadkaasi wixii uu lahaa wax soo gaadhay ma ay jiraan. Sidii odayaashu ay sheegeen, waa looga fadhiyaa guddiga abaaraha ee heer qaran ee mas-uuliyadda Sheekh Baaruud.
La yidhi waa marin habaabeen oo loo soo diray dad baahan oo abaaraha Soomaaliya saameeyey, dhammaan nina aanu ka nabadgelin, qaybtoodiiyo la habaabiyey ayaa meesha lagaga hadlaya. Dadkana dhegaysanaya ee dabadda jira, dadka soo bixiyey, dadka qaybiyey, dadka mas-uuliyaddeeda guud saaray, dadka ku habboonaa, mid walba yaa mudan in wax loo dhiibo, yaa mudan in la magac rabo, yaa mudan in wixiisa loo geeyo, yaa mudan. Waxaa la yidhi haddii nimaan wax qaybin jirin wax loo dhiibo, nimaan qadi jirin baa qada.
Deegaanka Sanaag iyo cidda iskale iyo sida loo dego habal la degay waa la sheegay. Taas marka maraba inaan dib ugu noqdo. Waxaan rabaa maanta inaan marka baaq uga dirno dowladda federaalka Soomaaliyeed, guddiga abaaraha ee heer federaal, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Maakhir. Waa deegaan ballaaran. Reer Maakhir marka la yidhaahdo waxay degaan saddex gobol: Sanaag oo iyagu majority-ga ay yihiin 75%, gobolka Haylaan iyo gobolka Bari. Saddexdaa gobol ayay degaan. Dee waa dad ballaaran weeyaan oo meel badan ama dhul baaxad leh dega wey. Xildhibaanadooda waxaan u sheegaynaa deeqdii ka timi dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dhammayd $100,000 loogu talagalay gobolka Sool iyo Sanaag, kuna soo dhacday gacanta guddiga abaaraha gobolka Sool, inaan one cent inaan ka soo gaarin gobolka Sanaag. Waxaa kaloo ogeysiinaynaa deeq kale oo ka timid dalka Uganda oo dhammayd $25,000 oo Sool iyo Sanaag loo waday, lacagtaasina inaanay gobolka Sanaag soo gaarin, oo qayb ahaan loo sheegay inay dhan tahay 12,500 oo dollar. Ayadana waxaan ogeysiinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee walaalaha ahaa ee ku tabarucay ee soo ururiyey ee ku dhibaatooday, dadkay ugu talagaleen ee baahanaa ee liitay ee abaaraha ummadda wada saameeyey la ildarnaayo iyagana hayay, lacagtaasina ma soo gaarin.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.